Kumaandooska Danab iyo sidoo kale nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgallo guul leh ka fuliyay Abuudin iyo sidoo kale Yaaqdabayl. Howlgalkan ballaaran oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka Kumaandooska Danab ee ururka 162aad iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaana ka dhacaya deegaanada Abuudin, Yaaqdabayl iyo sidoo kale tuulooyin ku hareeraysan deegaanadaasi. Intii uu socday howlgalka, ciidamadu waxay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysan jireen, isla markaana ay kaga howlgali jireen si ay shacabka ugu dhibaateeyaan. Ciidanka Kumaandooska Danab waxay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab, iyaga oo ka go'an tahay in la cirib tiro meel kasta oo ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yiri qoraalkan ciidamada Danab ka soo baxaya. Howlgalkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay ciidamadu ay ka sameynayeen deegaano hoostaga tuulooyinka Abuudin iyo sidoo kale Daba. Ciidamada Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay howlgallo fara badan ay ka sameynayeen tuulooyin iyo sidoo kale degmooyin hoostaga Abuudin iyo sidoo kale Yaaqdabayl, iyadoo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in howlgalladan lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab, isla markaana looga xoreynayo deegaano fara badan oo halkaasi ay kaga sugan yihiin. Ciidamada ayaa howlgallada ku qabsanayay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, isla markaana Shabaab kaga qabsanayay deegaano badan oo ka tirsan halkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.